Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay xayiraad baahsan ku soo rogtay Jubbaland, taasoo saameysay isku socodka dhulka iyo hawada iyo in daroon lagu duqeeyay shacabkeeda. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa eedeyntan ka sheegay xilli uu ka qaybgalayay banaanbax ballaaran oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, halkaasoo looga soo horjeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay ka jartay qaybtii Jubbaland ee gargaarka caalamiga ah, sidoo kale ay xayiraad saartay diyaaradaha ku socda deegaanada Jubbaland. Shacabkeenna waxaa lagu garaacay hub ay ka mid yihiin daroon, wixii intaas ka dambeeya ma sii dulqaadan doono, waana tashan doonaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka.
Hadda ogaada, macaawinada dekadda way xirtay, hubkii waa nagu laysay, cirkana waxay tiri waxa diyaaradda Jubbaland aadi kara male. Intaa ka badan shacabka reer Jubbaland horteeda taagan baa dulqaadan waayeen. Waxaan ballan Ilaahay idiin qaadeynaa in Jubbaland ay wadatasha geli doonto, haddana ee gashay ee aayaheeda ka tashan doonto. Jubbaland aayaheeda ka tashanaysaa.
Eedeynta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmahan ay dood ka taagnayd xayiraadda diyaaradaha u socda Kismaayo. Jubbaland iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa si kala duwan uga hadlay arrintaas, iyadoo oo mid kastoo midka kale ku eedeeyey mas'uuliyadda hakadka. Hase yeeshee Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ku eedeysay dowladda federaalka in diyaarado daroon ah lagu duqeeyey shacab rayid ah oo ku sugnaa Jubbaland. Sidoo kale waxay dowladdu ku tilmaamtay inay si ula kaca u jartay deeqihii gargaarka caalamiga ah ee loo qoondeeyey Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalku wuxuu soo bilowday dhammaadkii bishii Oktoobar, markii ay labada dhinac isku mari waayeen arrimo la xiriira hannaanka doorashooyinka. Wixii intaas ka dambeeyey, labada dhinac ayaa isku eedeynayay tallaabooyin kala duwan oo sii murjiyey xiriirka ka dhexeeya. Tan iyo markaas labada dhinac ayaa si joogto ah isugu jeedinayay eedeymo culus, iyadoo xiisaddu ay sii xoogeysay toddobaadyadii lasoo dhaafay markii dowladdu ay ciidamo geystay Raas Kambooni, balse markii dambe looga adkaaday oo Jubbaland ay la wareegsay. Tan iyo markaas labada dhinac ayaa si joogto ah isugu jeedinayay eedeymo culus, iyadoo xiisaddu ay sii xoogeysay toddobaadyadii lasoo dhaafay markii dowladdu ay ciidamo geystay Raas Kambooni, balse markii dambe looga adkaaday oo Jubbaland ay la wareegtay. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa weli si rasmi ah uga jawaabin eedeymaha cusub ee ka soo baxay Jubbaland.